Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Xogaga TPLF ee fadhiisinkooda uu yahay magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa ku dhawaaqay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu daandaansi dagaal oo aada u ballaadhan uu wado, marnana ayna aqbalaynin waxa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waa sida ay ku dhaheen qoraal kooban oo ka soo baxay TPLF. TPLF waxay sheegtay in Addis Ababa laga abaabulayo dagaal ka dhan ah qowmiyadda Tigrayga, uuna Abiy Axmed doonayo sida 2020-kii mid lamid ah inuu ku qaado gobolkaasi, iyagoo sheegay inay xog badan ay hayaan oo dagaalkaasi ku saabsan, waxaynana gaashaanka u daruureen eedeymihii dhowaan uu ka jeediyey baarlamaanka dalka Itoobiya ee uu ku yidhi TPLF iyo Eritrea isbahaysi ayay yeesheen, waxaynana doonayaan dagaal ka dhan ah xukuumadda inay Addis Ababa kusoo qaadaan, waxaynana diyaariyeen taatikadii Mingiste lagu riday ee wakhtigaasi TPLF iyo Shacbiya oo ahaa dowladda hadda Eritrea ka talisa ay waagaasi Mingiste rideen, midii mid lamid ahaa in ay maanta ay wadaan, buu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, TPLF iyo isbahaysigoodu tiibayna gaashaanka u daruureen. Waan dul istaagaynaa dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale dowladda Masar ayaa iyaduna wada abaabul ballaadhan oo geeska Afrika ah oo sidii looga hortegi lahaa Itoobiya, iyadoo Masar ay isku ballaadhanayso dalal badan sida Eritrea, Suudaan, Jabuuti, Soomaaliya iyo Tigrayga oo laleeyahay hadda waxay la leedahay cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa waqti xaadirkan si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta iyo u diyaargarowga garsoore Omar Artan oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhowaan Maraykanka laga soo celiyey, ayaa Jigjiga la filayaa inuu si weyn u soo gaadho maalinimada berri ah. Aroornimada hore ayaa la rajeynayaa. Sawiradiisa ayaana la arkaya iyagoo lagu xardhayo wadooyinka ka yimaada Garaad Wiilwaal Airport ee magaalada Jigjiga iyo bartamaha centraalka iyo guud ahaan goobta ay maalinimada berri ah ka dhici doonta ciyaarta loo yaqaana finalka ee dhex mari doontaa labada kooxood ee finalka iskugu soo hadhay, waa sida gobolka City iyo gobolka Shabeelle, ayaa la rajeynayaa inuu goobjoog ka ahaado, welibana ciyaartaasi inuu dhexdhexaadiye ka ahaado ayaa la rajeynayaa, sida xogta dowlad deegaanka Soomaalida ee ku qoran. Isla Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida, dadka deegaanku waxay u hanqal taagayaan isbeddel ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la rajeynayo in madaxweyne cusub uu deegaanka Soomaalidu yeelan doono waqti aan fogeyn, sida xogta ku qoran. Xogaha ayaa sheegaya inuu tartanka iyo ragga u hanqal taagaya in ay noqdaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn isu soo tarayso, oo marbaa marka ka dambaysa ay rag cusub iscumaamadayaan una sheegayaan shacabka dowlad deegaanka inay u diyaarsan yihiin inay xukunkaasi ay qabtaan, rag badan ayse soo dhisayaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Haddaan ku horeyna gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Mekele ee caasimadda deegaanka Tigray, xogaha naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in TPLF ay kulamo xasaasi ah yeelanayso ay uga tashanayso xaaladda gobolkooda, geeska Afrika iyo guud ahaan dalka Itoobiya, xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee hadda ka taagan iyo loolanka hardanka ugu sarreeya ee xogaga mucaaradka iyo xukuumadda Abiy Axmed u dhexeeya. TPLF ayaa marka ugu horeysa qoraalkeeda ee bayaankeeda ku sheegtay in ay gebi ahaanba ay gaashaanka u daruurtay warkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee uu ku sheegay in TPLF ay la midowday Eritrea, in la dejiyey taatikadii Mingiste xilka lagaga tuuray 1991-dii horaantii, in Addis Ababa ay martigelin doonto dagaalo khadhaadh oo aada u culus oo dhex mari doona TPLF iyo xulafadooda oo Eritrea ayna ka madhnayn, siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Warkaasi ayay ku sheegtay kutirikuteen iyo mid aan gebi ahaanba waxba ka jirin oon sal iyo raad toona lahayn. TPLF waxay sheegtay in Addis Ababa xogta ay ka hayaan ay qeexayso in heerka diyaargarow ee dagaal ee lagu doonayo gobolkooda in lagu soo qaado inuu halkii ugu sarraysay gaadhay, Addis Ababana habeen iyo maalinba laga horinayo colaad iyo dagaal ka dhan aha gebi ahaanba, siday sheegeen gobolkaasi Tigray inay halkaasi si weyn looga abaabulayo. TPLF waxay sheegtay in iyadu matasho gobolka Tigray, iyaduna wakiil ka tahay, cid kalena ayna uga hibaysanaynin, cid kalena aan waxba laga weydiinaynin, iyaguna ay u diyaarsan yihiin iska caabinta iyo la dagaalanka cid walba oo si sharciga ka baxsan kusoo weerarta gobolkooda, aynana diyaar u yihiin in ay gebi ahaanba tallaabo ka qaadaan weerar kasta oo ku yimaad. Waxayna dhaheen waxa keliya gobolka naga ka socda waa difaaca Tigray, horumarinta Tigray iyo gebi ahaanba ay ka tashi shacabka Tigray, maadaama dowladda Itoobiya ay ka leexatay baa layidhi waddadii xaqa ahayd iyo dastuurkii caddaa ee qowmiyadaha dalka Itoobiya ay dhammaantood ku wada qanceen, raalliga ku wada ahaayeen inay dowladda Abiy burburisay. Intaa in ka badanna inaana qayb ka sii ahaan karin wixii la dhihi jiray Itoobiya, wax walba oo dhulkanaga lagu badbaadinayana aan diyaar u nahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo yeedhay ama ka soo baxay xoogaga TPLF. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ololo weyn wada oo dowlad dhis loogu magacdaray si uu gebi ahaanba u soo dhiso xukuumad cusub iyo dad matali kara shacabweynaha dalka Itoobiya, waa sida qoraal lagu yidhi. Abiy Axmed ayaa kulamo la yeelanaya la taliyaashiisa sarsare uu ka mid yahay Getachew Reda, waa afhayeenkii hore TPLF ama madaxweynihii hore kumeel gaarka oo aada uga soo muuqanayay saacadihii lasoo dhaafay. Kulamada uu Abiy yeelanayo iyo magacaabista uu samayn doono, xogaha ayaa sheegaya in dowlad deegaanka Soomaalida u yeelan doono madaxweyne cusub. Rag badan ayaana u hanqaltaagaya oo dhammaantood iska xaadiriyay baa laleeyahay goobaha doodaha siyaasadda iyo inay gudbistaan maaragtaye CV-gooda iyo tartankooda iyo rabitaankooda oy gaadhsiiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo shakhsiyaadka ku hareeraysan. Dhinaca iyo haddaan tagna magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soconaya soo dhoweynta iyo u diyaargarowga soo dhoweynta garsoore Cumar Artan oo la filayo maalinimada ee berri ah inuu aroornimada hore soo gaadho magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida si uu uga qayb galo kulanka finalka ee ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ee dhex maraya labada gobol, Shabeelle iyo City, oo noqon doona ciyaarihii abid ugu kululaa ee deegaanka Soomaalida soo mara. Cumar Artan martiqaadkiisa waxaa iska lahaa dowladda deegaanka Soomaalida. Xogaha ayaa sheegaya in uu dhexdhexaadin doono ciyaarahaasi garsoorahan caalamiga ee internationalka ee casuumaadda ka helay deegaanka Soomaalida. Isaga iyo tiimam la socda ayaana soo gaari doona Jigjiga. Sawiradiisa ayaana lagu dhajiyey goobo kala duwan oo magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka, sida airportka Gradwell iyo ilaa laga gaadhayo goobta ay xafladdu ka dhici doonto ama ciyaaruhu ay ka dhici doonaan ee stadiumka weyn ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale xogaha isla halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in ka qaybgalayaasha ciyaaraha shuruudo lagu soo rogay. Ciyaarta ka qaybgalka caadigaha ee daawashada waxaad iman kartaa garoonka, waxaad bixinaysaa 200 oo bir oo lacagta dalka Itoobiya. Haddaad rabto qeybta VIP da ee safka hore madaxdu ay fadhiisanayaan, iyada waxaad bixinaysaa 500 oo bir. Waxaa la filayaa dad aad u tiro badan in ay ka soo qaybgeli doonaan oo reer Jigjigaha iyo gobollada kala duwan ee ka imanaya Dowlad deegaanka Soomaalida. Si weyn ayaana isha loogu hayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaa ku egyahay. Kheyr ay barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaana mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.